بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. ويقول المؤلف رحمه الله تعالى الإمام أبو بكر الحميدي: والإقرار بالرؤية بعد الموت وما نطق به القرآن والحديث، مثل قوله تعالى: وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم، ومثل قوله تعالى: والسماوات مطويات بيمينه، وما أشبه ذلك أو وما أشبه هذا من القرآن والحديث. Waxaan ku soo dhex jirnay risaaladii Usuul Sunna lilimaam Alxumaydi calayhi raxmat ullah, waa darsigeennii saddexaad. Hore waxaan uga soo hadalnay mas'aladii qadarka, iimaanka iyo saxaabada iyo xuquuqdooda. Masalada afraad wuxuu kaga hadlayaa masale iyadana ka mida masaa'isha laysku khilaafay oo firqooyin badani ay dariiqa ka leexdeen amay ku khaldameen. Masalada ah markii la dhinto kadib, geerida kadib, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay mu'miniintu arkayaan oo ay daawan doonaan, masaladaas wey. Wuxuu yidhi marka sheekhu: waaliqraaru, xaggii horey ku xidhantay, sunnatu cindana an yu'mina alrajulu, halkaasuu ka soo bilaabay. Wa min asunnati waxaa ka mid ah, yacni ictiqaadka saxda ah waxaa ka mid ah aliqraaru, qiritaan, biru'yati, aragtida alle la qiro in Ilaahay la arkayo, bacda almowti, geerida kadib, markii la dhinto kadib in Ilaahay la arkayo. Wuxuu u yidhi bacda almowt laanna inta hadda adduunka la joogo la nool yahay Ilaahay lama arki karo, oo aadamuhu iyo makhluuqu uma samaysna umana abuurna qaab uu xamili karo ama awoodi karo Ilaahay nuurkiisa inuu arko. Waa kii xadiidka nebigu ahaa sal alla alay wasalam, Allah tabaaraka wa tacaala xijaabkiisu waa nuur, xijaabka isagii addoommadiisa u dhexeeya waa nuur. Haddii xijaabkaa la faydi lahaa, nuurkaa Allah tabaaraka wa tacaala wejigiisa ka baxaya wuxuu gubi lahaa wax kastoo makhluuqa ka mida oo uu gaadho. Marka makhluuqu ma xamili karo, laakiin hadhow aakharo marka la tago abuur cusub baa la abuurayaa. Abuurka cusub waa mid uu marka kari karo inuu Ilaahay daawado, bal uu ku raaxaysanayo Ilaahay daawashadiisa. Nebiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, kama fii suurati Alacraaf, waa ka Ilaahay ka codsaday inuu istuso, inuu arko. Arinii andur ilayka, alluu iskaytus aan ku arke, aan ku fiiriye. Rabbi wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala: lan taraanii, i arki maysid, ma i arki kartid. Kadib waa la qanciyey Nebi Muuse calayhi salaam inuusan awood u lahayn Ilaahay inuu arko isagoo adduunka jooga ayaa la tusay. Waxaa lagu yidhi: walaakin undur ila aljabal, buurta fiiri baa layidhi, fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii. Haddii buurtaasi fiiriyo ay meeshaa ku sii sugnaato waad i arki doontaa, bimacnaa marka waa suurtagal, waa iskaa tusaya. Rabbi tabaaraka wa tacaala buurtiibuu wax yar Ayuu u muujiyey, waxyar buu tusay, kadibna buurtii waabata hal mar riiqantay oo baaba'day waay. Marka bacda almowt waaye aragtida laga hadlayo. Ama fi dunyaa suurtagal maaha, Ilaahay lama arki karo tabaaraka wa tacala, ma la xamili karaba, awood looma laha. Ayib, amaa markii la dhinto kadib oo dib laysu soo nooleeyo oo abuur cusub lays abuuro, Ilaahay nicmooyinkiisa waaweyn waxaa ka mid ah aakhare jira mu'miniinta uu ugu talagalay in ay daawadaan wejigiisa. Ayib, bal sida axaadiista nebiga ka muuqata sal alla alay wasalam, aakhare mu'miniintu markay tagaan nicmo aakhare lagu siiyo waxaa ugu qiimo badan oo ugu qaalisan daawashada Alle tabaaraka wa tacaala. Jannada ka qaalisan, xataa jannada gudaheeda waxa yaallaaye waxaa ka qaalisan Ilaahay inay arkaan tabaaraka wa tacaala. Ayib, masaladaasuu marka ayuu ka hadlay. Adilay leedahay qur-aanka iyo sunnada ka mid ah. Adiladeeda waxaa ka mid ah qowlullaahi tabaaraka wa tacaala: wujuuhun yowmaidin naadiratun ilaa rabbiha naadira. Wejiyo maalinta qiyaamada marka la gaadho waa mid dhalaalaysa, waa mid iftiimaysa, rabbigeedna fiirinaysa. Ilaa rabbihaa naadira, xagga rabbigeedna way fiirinaysaa, way daawanaysaa. Macnaha waa wujuuhda mu'miniinta wey. Waxaa kalooy a'immadu u deliishadeen masaladaas aayadda fii suurati almutafifiin ku jirta: kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Gaalada markuu Ilaahay sheegaya aakharo cuquubada ay la kulmayaan ayaa waxaa ka mida in rabbigood laga xijaabo, waa cuquubo. Waxay leeyihiin a'immadu, haddiiba in Ilaahay laga xijaabo oy arki waayaan cuquubo iyaga ay ku noqoto, in Ilaahay mu'miniintu daawadaan baa markaa nicmo iyo barwaaqa oo markaasi suurtagal macnaha ah ama jirtaba. Waxaa kaloo tilmaamaysa aayadda kale Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacaala: liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu wanaagga sameeyey adduunka intay joogeen, alxusnaa midda ugu wanaagsanayd waa jannada, wa ziyaada jannada wax ka siyaadsanna waa leeyihi. Waxay tahay jannada wax ka siyaasan? Nebigaa fasiray sal alla alay wasalam, wuxuu ku fasiray waa Ilaahay daawashadiisa. Siyaadadaasi waa Ilaahay daawashadiisa. Xadiidka Suhayb ayuu nebigu ku fasiray sal alla alay wasalam oo uu soo saaray alimaamu Muslim caleyhi raxmatullah. Wuxuu nebigu yuri sal alla alay wasalam, ahlu jannuhu markay jannada galaan ayaa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: turiiduuna shay-an asiidukum, ma rabtaan waxaan idiin kordhiyo, siyaado ma rabtaan? Markaasaa waxay leeyihiin, oo rabbiganow, alam tubayid wujuuhana, alam tudkhilna aljannata watunajina min annaar, oo rabbiyow soomaadan jannana gelinin oo wejiyadannada maadan iftiimin oo maadan caddaynin oo naar maadan naga badbaadinin, wax kaleed noo siyaadinaysay laabani muxuu yahay, maxaaba noo dhimanba? Markaasaa fayakshifu alxijaab, markaasuu Ilaahay xijaabkii faydayaa, yacnii asturkii isagii addoommada u dhexeeya buu faydayaa. Markaasay daawanayaan. Famaa uctuu shay-an axabba ilayhim min annadari ilaa rabbihim. Marka Ilaahay ay daawadaan, nicmo ka weyn inay Ilaahay daawadeen oy arkayaan, nicmo ka weyn lamaba siininba, iyadaa ugu qaalisan. Kadibna aayaddanuu nebigu akhriyey sal alla alay wasalam: liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada. Marka ziyaadadaasi waa Ilaahay daawashadiisa tabaaraka wa tacaala, sidaas weeye. Ayib, axaadiis fara badan baa ku soo aroorto. Axaadiista ku tusaysa maalinta qiyaamada in Ilaahay mu'miniintu arkayaan waa axaadiis mutawaatir ah waay, aaday u fara badan tahay siday a'immadu tilmaamayaan. Waa ka nebiga sal alla alay wasalam ay saxaabadu weydiiyeen: hal naraa rabbana yowma alqiyaama, rasuul allow, rabbiganna ma arki doonnaa maalinta qiyaamada? Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, dayaxa oo jooga habeenku ugu dhammaystirnaan badan yahay, daruurna ayna ka sokaynin, araggiisa miyaad ka shakinaysa? Markaasaa waxay yidhahdeen maya. Dayax 15aad ama 14aad ah oo waxba ka sokayn, nin walba meeshiisuu ku daawanaya. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, fainakum tarawnahu kadalika, sidaasoo kalead alla u arki doontaan tabaaraka wa tacaala. Yacni ruux walba meeshiisuu ku arkaya, waa xaqiiqo weeye. Marka masaladaasi ijmaac weeye, culimmadii sunnadu iskuma khilaafin, qur-aankaa ku tusay, sunnadaa ku tusay, ijmaaca saxaabadiiyo salafkuna wuu ku soo arooray, sida uu tilmaamayo alimaam ibn abi Xaatim, kadalika alimaam Abulxasan Alashcari, Cabdilghani, alxaafid Cabdilghani Almaqdasi, kulligood waxay soo guurinayaan dadka ahlu tawxiidka ee dariiqa saxsan hayaay inay masaladaa isku waafaqsan yihiin. Ayib, firqooyin baa khilaafay masaa-isha waxaa meeshan loo keenay bay qabtaa masaladu. Qolyaa garab maray oo inkiray Ilaahay daawashadiisa aakharo. Waxaa ka mida Jahmiyada, waxaa ka mida Muctasilada, waxaa ka mida firqooyinka ku ta'ahuray ee ka dambeeyey ayaa ka mida. Nusuus iyo wax axaad qur-aan bay si qaldan u deliishadeen. Firqooyinkan aad arkaysaanee dariiqa ka lumay intooda badan aayad qur-aanay leexinayaan, aayad qur-aanay si khalada u deliishanayaan. Bilaash iskama hadlayaan inta badan. Way jiraan qaar badan oo falsafado ku ta'ahuray, falsafado ka horreeyey islaamka oo ku khaldamay oo wax mooday, laakiin akhiiran marka dambe qur-aanka unbay wax ka raadsanayaan, axaadiista nebigay wax ka raadsanayaan. Marka aayadaha waxaa ka mid a aayadda Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacaala, laa tudrikuhu alabsaar, laa tudrikuhu alabsaar. Waxay u fahmeen laa tudrikuhu alabsaar, indhuhu ma arkaan bay u fahmeen, laakiin sida saxdaa wax weeyaan
Laa tudrikuhu alabsaar bimacnaa waxaa laga wadaa laa tudrikuhu alabsaar, waxaa laga wadaa bimacnaa laa tuxiituhu alabsaar. Waxaa kala duwan aragga iyo inay ishu wada koobto. Aayadaha hore waxay sugayaan iyo axaadiistaasi in Ilaahay la arkayo, midna waxay middanna waxay diidaysaa aragga Ilaahay la arkaya inay ishu wada qabanayso oy koobayso.
Marka waxaa la yidhaahdaa alidraaku akhasu min alru'ya, yacni ma koobin oo Ilaahay lama koobi karo, laa yuxiituuna bihi cilman, aragtina kuma koobi karaan, aqoonna kuma koobi karaan, laakiin inay arkaan way ka duwan tahay inay koobaan. Lilaahi almathalu laclaa. Laakiin hadda maalan tusaalo haddaynu bixinno oo lagu fahmi karayo, in aad gurigan weyn ama kaba soo qaad samadoo kale ama dhulkan oo kale, waa makhluuqaad, haddana maca daalika qayb ka midan baad aragtaa. Kulligood ishaadu ma wada qaban karto. Aayaddani marka waxay tilmaamaysaa laa tudrikuhu alabsaar, indhuhu kulli Ilaahay ma wada koobi karaan oo ma wada qaban karaan, laakiin way arkayaan. Aayadaha hore marka waxay sheegayaan way arkayaan, aragtidu way sugan tahay. Tanina waxay diidan tahay aragti ay la socoto koobitaan, saas way macnaha, laanna taas suurtagalba ma aha. Ama waxay culimmada qaarkood marayaan, saxaabada qaar ka mid waxay ku fasirayaan laa tudrikuhu alabsaaru adduunyadaa laga wadaa, sidaanoo tafsiirka Caaisha iyo qaar ay marayaan, umulmuminiin Caaisha radi allahu tacaala canhuma. Ayib, mid la yidhaahdaba aayaddaa iskama hor imaanayaan way macnaha. Mar kale qaar waxay deliishadeen hadalkii Nebiyullaahi Muusa Rabbi ku yidhi markuu yidhi Ilaahay oo aan ku arko, oo Rabbi yidhi lan taraanii, ii arki mayse. Halkaasa waxay ka fahmeen lan taraanii, weligaaba ima arkaysa. Ayaduna saa ma aha, adduunka igu arki maysid waay, ama aakharo waa xugum kale, saas way macnaha. Marka meelahaasay wax ka raaraadiyeen, laakiin sida saxdaa wax weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala mu'miniintu way arkayaan, wayna daawan doonaan, waana nicmo iyo barwaaqo weyn Way ku raaxaysan doonaan Ilaahay daawashadiisa maalinta qiyaamada biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Waaliqraaru wa min asunnati, sunnadii waxaa ka mida, dariiqii saxda ahaa ee ictiqaadka saxsan waxaa ka mid ah aliqraaru, qiritaan, biru'yati la qiro Ilaahay araggiisa, aragtidiisa iyo daawashadiisa iyo fiirintiisa in la qiro bacda almowti, geerida kadib, markii adduunka laga tago oo laysa soo nooleeyo, noloshaas dambe ayaa lagu arki doonaa Alle tabaaraka wa tacaala, oy mu'miniintu ku arki doonaan. Ayb, qolyahan ashaacirada mas'aladan waxay ka mid tahay masaa'isha ay dhinacna aad moodayso inay ka sugeen, haddana waxay ku xidheen hadal tilmaamaya in ay masalada siday tahay aynan u sugin. Matalan waxay leeyihiin Ilaahay waa la arkayaa, laakiin jiho gooniya oo lagu arkayo ma jirto. Waxay ka cararayaan inay Ilaahay u sugaan inuu kor jiro, masaladaasay ka cararayaan. Marka waxay leeyihiin yuraa laakiin min hayri jiha, dhinac la fiirinayo uu kaa jiro ma laha, laakiin waa la arkaya. Marka jiho wax kastoo la arko oo ishu qabato dhinac buu kaa jiraa. Marka kelimadan ah laakiin jiho ma jiro oo jiho lagu arkayaa ma jirtaay, hadalkaasibaa hadal qaldan ah, meeshaba kuma jiraba. Keliya khalaas, sidii Qur-aanka iyo sunnadu u sugeen, Ilaahay mu'miniintu way arkayaan wa khalaas, kafa. Waxaan kale macnaha wax weeye lagu daba xidhayo meesha kuma jiro. Ayb, wamaa nataqa bihi alqur'aanu waalxadiid, halkan masalo kale uu ka galay oo ah Allah tabaaraka wa tacaala sifaadkiisa, waana masaa'isha iyagana dooda badan iyo muranka laga kiciye waayo, qolyo badanna oo firaaqda ka midana ay dariiqa kaga leexdeen ama ku qaldameen. Wuxuu yidhi imaamku wamaa nataqa, waxaa ka mida sunnadii aliqraaru, qiritaan, maa shay la qiro, nataqa uu ku hadlay, bihi isaga alqur'aanu, qur'aanku uu ku hadlay, waalxadiidu, xadiiska nebiguna uu ku hadlay. Wixii qur'aanku sheegay iyo wixii xadiidka nebigu sheegay in la oggolaado oo la qiro oo la rumeeyo. Mithlu, tusaale waxa weeye oo mithaal u noqon karaya odhaahda Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: wa qaalat alyahuudu yadu llaahi maghluulah gullat aydiihim. Wa qaalad, waxay tidhi, alyahuudu, yahuudi waxay tidhi, yadullaahi, Ilaahay gacantiisu, maghluulatun, waa mid luqunta lagu xidhay, waa mid la laabay oo gadaal u laabo, gadaal u xidhan. Gullat, ha la xidho, ha la laabo, aydiihim, gacmahooda, ama kuwooda la laabay si la yidhaahdaba. Ayib, ama waa habaar ama waa khabar, labada way suuroobi kartaa. Wa milu, tusaalaha labaadi waxa weeye odhaahda Alla yidhi tabaaraka wa tacaala: waasamaawaatu, samooyinkii, matwiyaatun, waa kuwo la duubay, biyamiinihi, Ilaahay midigtiisaa lagu duubay, Alla gacantiisa midig ayaa samaawaadkii lagu duubay. Wamaa ashbaha, iyo wax kastoo u eg haadaa kan oo min alqur'aani, qur'aankii, iyo walxadiidi, xadiidkii ah. Yacni labadaa tusaale iyo wixii la mida, wixii shabbaha oo ama qur-aanka ku yimid ama sunnada ku yimid, waa in la qiro oo la oggolaado. Laa nasiidu, ma siyaadinayno, fiihi, kaa dhexdiisa, sidii qur-aanka ku yimid ama sunnada ku yimid waxba ku dari mayno, yaa wax siyaadaa ku dari mayno. Walaa nufasiruhu, mana fasirayno. Sifaadkii Alle ee qur-aanka iyo sunnada ku yimid fasiri mayno. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa qaabka iyo kayfiyada ay sifadaasi u taallo geli mayno. Haa, gacan buu sheegtay, aayaddu sheegtay, ma fasirayno gacantaasi sidaasay u taallaa iyo saasay u eg tahay iyo qaabkaasay u eg tahay, ma fasirayno, sii geli mayno. Tafsiirku macnaha waxaa laga wadaa bimacnaa altakyiif, Kayfiyada iyo qaabka in laga hadlaa la yidhahdaa, marka taa geli mayno wey macnaha. Ayib, wanaqifu waannu istaagaynaa buu yidhi, calaa maa waqafa wixii uu istaag calayhi korkiisa alqur'aanu, qur'aanku uu ku istaagay, iyo wasunnatu, sunnadu ay ku istaagtay. Halkii qur'aanka iyo sunnadu ay istaageen unbaan annaguna istaagaynaa, waxba ku dari mayno, waxna ka dhibi mayno, in ayna tilmaaminna raadin mayno, halkaasaannu kaga hadhaynaa waay. Wa naquulu waxaannu leenahay alraxmaanu, allaha naxariista badani, cala alcarshi, carshiga korkiisa ayuu istawaa ka sara maray. Saasaan leenahay sida aayaddu tilmaamayso oo inuu ilaahay carshigiisa ka sara maray ah, sidaa baasaan iyadana leenahay, waxba ka beddeli mayno, saasaan u rumaynaynaa. Waman zacama ruuxii sheega ama sheegta hayra haada, kaa waxaan ahayn, sifaadkii in la qiro, aan la siyaadinin, kayfiye aan laga hadlin, sida qur-aanku sheegay lagu gaabsado. Waman zacama ruuxii sheegta hayra haada, kaa waxaan ahayn, fa huwa kaasi mucatilun, waa mid ilaahay sifaadkiisa diiday oo anfiyey oo inkiray. Jahmiyun, waa nin jahmi ku abtirsado waay. Jahmi kooxdiisa iyo dariiqiisii buu maray, kooxdiisuuna ka tirsan yahay waay. Halkan wuxuu imaamku kaga hadlay kelimaadka kooban masale sidaan sheegnayba, masalatu sifaat illahi tabaaraka wa tacaala alwaarida fi alqur'aan wa fii axaadiidi الnabiy sal alla alay wasalam. Qur-aanka kariimka waxaa ku yimid sifaat fara badan ama tilmaamo ilaahay leeyahay oo ilaahay sheegtay. Axaadiista nebigana waxaa ku timid sifaadkaana, axaadiistu waa sii adkaysay qur-aanku sheego, iyadana way tilmaantay. Sifaad aan qur'aanku sheeginna axaadiista waa ku yimaadeen. Marka sifaadkaas ilaahay isku tilmaamay, rasuulkiisu ku tilmaamay sal alla alay wasalam, see loola dhaqmayaa waaye. Wuxuu leeyahy marka waajibku waa in la qiro. Wamaa nataqa bihi alqur'aanu waalxadiid, xadiiska sugan iyo qur-aanka wixii ku yimaado oo sifaa sidaasaa lagu sugayaa, saasaan ku rumaynaynaa, saasaan ku oggolaanaynaa. Wakadalika ilahay magacyadiisaa ka mid. Tusaale uu keenay marka, saddex tusaale uu keenay. Laba tusaale, sifaadka rabbi tabaaraka wa tacaala waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Qaybta koowaadi waxaa la yidhaahdaa waa sifaatu daat baa la yidhahdaa. Sifaatu daat waa sifooyinka weligiina uu ku tilmaannaa, weligiina uu ku tilmaannaan doono, kuma xidhna mashii'adiisa iyo doonitaankiisa kuma xidhna, laakiin waa sifo Allah tabaaraka wa tacaala weligiina wuu lahaa, weligiina wuu lahaan doonaa, mar walbana wuu leeyahy, wuu ku sifaysan yahay, mar walbana wuu ku sifaysan yahay. Waxaa ka mida maalan sifada maalan gacanta oo hadda uu ku miaaliyey oo aayadda hore ay sheegtay, wa qaalat alyahuudu yadullaahi maqluula. Waxaad garanaysaa xataa Towreed iyo Injiil iyo sifadan yaddu way ku taalla, sifadan gacantu kutubtii hore xataa waa ku taalla. Ayib, marka waa sifatu daat, ilaahay weligii sifadaa wuu lahaa, wuuna lahaan doonaa. Waxaa ka mida gacantii oo haddana lagu sii sifeeyey midig, oo aayadda labaad ay tilmaantay. Xadiiskii nebiguna waa kii ahaa wakiltaa yadayhi yamiin, Allah labadiisa gacmoodba waa midig. Lama yidhaahdo waa bidix ama midbaa bidixa lama yidhaahdo, laguma sifeeyo. Marka waxaa ka mida sifatulwajhi oo kale, waa ka mid. Ilaahay tabaaraka wa tacaala weji buu sheegtay, qur-aan ku sheegtay, nebigu u sheegay sal alla alay wasalam. Waa sifo laasim ah, waa sifo weligeed jirtay, jirina doonto marnaba. Ilaahay tabaaraka wa tacaala mar walba sifadaa wuu ku sifaysan yahay. Sifaadka noocaas oo kale khabari baa la yidhahda, sifaatu daat khabariya la yidhahda, oo maqalka unbaa lagu gaabsadaa, ma geli karo, si kale looma geli karayo. Ayib, sifaadka noocaasee la yidhahda sifaatu daat oo khabari ah, Waa sifaadka marka makhluuqa laga hadlayo, maa xagga Alleh, marka makhluuqa laga hadlayo xubnaha u ah. Makhluuq ahaan markii makhluuq lagu sifaynayo xubnay noqdaan, sida wejiga, gacanta, lugta. Bimacnaa wax weeyaan dhanka makhluuqa marka la yidhaahdo xubnaa la dhihi marka makhluuq lagu sifaynayo. Laakiin markii magac noocaasoo kale ah sifo wadata Ilaahay isku sheego, waa xubin la dhihi maayo. Ilahay xaggiisa xubin laguma tilmaamo tabaaraka wa tacaala, laakiin sifadaas sideeda loo sugaa. Laakiin culimmadu si ay macnaha dadka u fahansiiyaan baa waxay yidhaahdaan wixii sifaadkaa Ilaahay sheegtay magacooda oo kale marka aadamaha loo tiiriyo xubno noqonaya ayaa Ilaahay marka loo tiiriyo sifaad magacyaha waso magacu ka dhaxeeyo ayaa waxaa la yidhahdaa sifaat daat ama sifaat daatiya khabariya la yidhahdaa. Ayib, nooca labaad oo sifaatu daatka ah oo Qur-aanka iyo sunnadu sheegeen waa sifaatu almacaanida. Iyadana waa sifo Ilaahay weligii ku sifaysnaa kuna sifaysnaan doono, laakiin macnay wadataa. Maalan sifatu alxayaat oo kaleeto, sifada Ilaahay inuu nool yahay, weligii waa ku sifaysnaa waana ku sifaysnaan doonaa, laakiin xayaadka iyo noloshu waa macno la fahmi karo, soo maa? Sidaas weeyaan. Maalan sifatu samci oo kale, Ilaahay inuu wax maqlo, inuu cilmi leeyahay, ya inuu arko addoommadiisa, wahaakada. Sifaatkaas oo dhan waa sifaatu daat, laakiin sifaatu almacaani baa la yidhaahdaa. Ayib, nooca labaad, labadaa ilaan waxay isku yidhaahdeen, waxay isku yihiin labadaa nooc oo khabariga iyo macaaniga sifatu daat bay isku yihiin. Nooca labaad sifaatu alafcaal waaye, waa falka Ilaahay samaynayo sifo wey. Oo maalan maxay tahay? Waa waxyaabaha mashii'adiisa ku xidhan, doonitaankiisay ku xidhantahay. Markuu doonuu sameeyaa, markuu doonana ma sameeyo. Taana wuxuu miihaal ka dhigay imaamku sifatu alistiwaa, ka saramaridda Ilaahay uu carshigiisa ka saramaray. Aayaddeedii buu marka keenay, alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Allah inuu ka saramaray carshiga markuu doonay buu sameeyey. Waxaa ka mid ah habeenka gelinkiisa dambe marka la gaadho uludka akhiirka, Ilaahay samada isaguu u soo degaa, mashii'adiisiiyo doono markuu doono waay, doonidday ku xidhan tahay, soo maa? Waxaa ka mida qiyaamada marka la gaadho Allah wuxuu u imaanayaa addoommada inuu kala xukumo. Wa jaa'a rabbuka waalmalak, Allaa yimid, Allaa imaanaya, waa sifatu ficlin waay, mashii'adiisiiyo dooniddiisay ku xidhan tahay. Sifaadka noocaasoo kalena sifaatu alafcaal baa la yidhahda. Waa fal Alle uu samaynayo, u samaynayo si cadamadiisa iyo jalaalkiisa u qalma u samaynaya waay. Marka labadii nooc ee sifaadkaba tusaalayaal buu ka keenay. Labada aayadood ee hore wuxuu tusaale ka keenay ama ku mihaaliyey sifaadka la yidhaahdo sifaatu daatka. Aayaddan dambena wuxuu mihaal u keenay nooca labaad oo ah sifaatul afcaalka. Saas way macnaha. Noocay doonay ha ku timaadee, sifatu ficlin ha noqoto, sifatu daat ha noqoto, sifo Ilaahay sheegtay waa in siday tahay loo sugo waaye. Ayib, ha la sugee, qaabka loo sugayuu haddana inoo sheegay. Wuxuu yidhi wamaa nataqa, wixii uu ku hadlo. Waaliqraaru min asunnati, waxaa ka mida aliqraaru qiritaan, maa nataqa bimaa nataqa, in la qiro wixii uu ku hadlay bihi isaga alqur'aanu, qur'aanku uu ku hadloo sheegay, waalxadiidu iyo xadiidku wuxuu sheegay. Milu tusaaluhu waxa weeye qowlullahi tabaaraka wa tacaala, wa qaalat alyahuudu yadu llahi maqluulah. Yahuudi waxay tidhi Ilaahay gacantiisu way laaban tahay, bimacnaa waa bakhayl oo wax ma bixiyo waay. Aflagaadadii iyo edabdarradii yahuudday ka mid tahay. Ilaahayna waa caayaan, nebiyadana way laayaan, saasaa dhaqankooda ah. Gullat aydiihim, gacmahooda ha la laabo buu Alla yidhi, gacmahooda ha la shakaalo. Ayib, marka macnuhu maxay tahay? Ilaahay bay yad u sugeen. Yaddaasi ay Ilaahay u sugeen nusuus kalaa sugtay, qur-aan kaloo sugay badan baa sheegay.
Yahuud keliyata hadalkeeda maaha. Yahuuddu Towreed wixii ku jiray Towreed bay ka heleen Ilaahay inuu yad leeyahy, inuu gacan leeyahy, saasay ugu sheegeen. Hadalka kale aflagaada ah oo gacanta Alle inay ku tilmaamaan inay laaban tahay baa aflagaada ah, laakiin gacanta si ahaanteeda inay sugaan taasi waa sax, kutubtii Ilaahay soo dejiyey baa tilmaamaysa macnaha. Ayib, wa milu tusaalaha labaadi waxa weeye waasamaawaatu samooyinkii matwiyaatun kuwa la duubayo weeye, markii aakhirka adduunyada la gaadho la gabagabaynayo, kuwa la duubayo weeye, biyamiinihi Ilaahay midigtiisaa lagu duubaya. Sidaas weeyaan. Ayib, marka gacantii oo la sugay iyo waliba gacantii oo lagu sifeeyey midig lagu sifeeyey, intaasaa ku sugan meesha iyada. Ayib, kadib wuxuu yidhi wamaa ashbaha iyo wixii shabbaha haadaa kan oo min alqur'aani qur'aanka ka mida iyo wasunnati sunnadii ah, nusuusta sidaa.